Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaalida meelaad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay inaga wada rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamij aan la daahay inaan duubo oo ah eraya aan maqlayey oo aan dadka Soomaaliyeed caqligooda u qalmin, aad u liita, hooseeya, anyaanyuf ah, isla markaana ka soo yeeray his qabo leefleefka saxamada malabaaniga Xasan Sheekh oo ku cuno dhinacyadooda ku dhegan kuwa duqsiga ahay fadhiista. Waxaan maqlayay ninka maqaaraan cuni jirna lahayo Goore ahaa, Abwaan Goore ninkay u bixiyeen, iyo qaar badan oo lamid ah oo wax daciif oo aad u hooseeya fidinaya, iyo wixii baac ah ee baac baac dhalay ah ee aan caqliyad lahayn, ee aan aqoon lahayn, ee markii ugu horeysana aan u dhalan dun iyo caqli wax sarrifa oo wax kala saara, magaalada Muqdisho ay uga hadaaqayeen. Sidoo kaleeto nin wasaaradda howlaha guud wasiir baan u ahay miyuu lahaa mise wasiir ku-xigeen mase ma aqaano, anigu magacyadooda qof la yaqaan lahaba hadda kuma jirto oo meesha wasiirana ma jiraan, wax agaasi baan jirin, wasiir baan jirin. Ninku waa iska ninkii Xasan Sheekh ahayo maaragtay. Aan mar kale haddana si gaar ah haddana bal nooca uu yahay iyo meeshii uu ka yimi iyo ciddii dhashay aan ka sheekayn doona haddii Ilaah yidhaahdo, oon afka ka dhowri jiray. Waxaan doonayaa ninkii inta soo fadhiistay yidhi guryaan dadka u dhisaynaaho, waxbarashaan siinaynaaho, shaqa abuuraan u samaynaynaa, guryahaan u dhisaynaa, iyadana inaan kelmad ka idhaaho. Waxa kaleeta ee maanta Sheekh Shariif iyo ku hareereysan iyagaa wax iska odhan doona, iyaga ayaa wax iska odhan doona. Arrintaas iyadaa ah ee hadda aan ka hadlayana waxaa la socda qaabka loo mudaaharaadayo haddii Ilahay yidhahdo. Waagaan noo baryey, aniga weli saddexdii habeennimada ii tahay, Londonaan joogaa, laakiin kolley Muqdisho ka baray waago. Kow waxaan rabaa waxay ku celceliyaan oo inta nacladu ku dhacay, inta liidata, leefleeftaha, duqsiga, doorshaanada xaarka darindilaysta ee waxa xun. Ogtahay doorshaanku malab haddaad inta isku kuuskuusto shiniyaad aad tirahdo hoo kaa yeeli maayo, xaar inuu dirindilaysto ka jecel yahay. Bal qofka maanta Xasan dirindilaysanayahay muxuu doorshaan uga duwaya? Waa nijaas. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen markii la yidhi waynu mudaaharaadaynayo, xaqeenan u mudaaharaadaynayo, dowladnimadeenan u mudaaharaadaynaa, dadkii ee ay soo jeediyeen dadkana ay ka guuxaysay nimankii haddii Ilaahay kuu rooyay Xasan Cali Khayre iyo haddii Ilaahay kuu rooyay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii rag ahaa, markii ay yidhahdeen waanu ka mudaaharaadaynaa ee Axadda lagu ballamay, berri lagu ballamay, sheeko waxay keeneen la yidhaahdo wiilashoodii ilmahoodii dabadday u jiraan ilmahoodii. Taasay taa marka ka jawaabo midkan malabaaniga leefleefaya saxanka Xasan ka dhammaystee Xasan u ugabiyayow ee uu Xasan Sheekh u gabiyey ee uu lahaa xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqow, ilmahayga la masaynaysay baratayoo boobkii lagu raay, lama kalana beecii gabdhaha, waa gabdhihii Sacuudi Carabiya, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gala soona baxe maanta, dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga reysay ee habartu beecaysay barwaaqownayo uun haddan badarna waa ruugnay. Ee qoladan aan boolaystay een barakacshow heedha waxa ey bartaasii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojisay. Ma og tahay legga doofaarku waa xaaraan, xaabkiisuna waa xaaraan, guuro iyana waa kuwa xaabka xaaraanta ah la siiyo oo garab iyo dhabar iyo leg lama siiyo. Waa guno gunina iyadu xaabkaasay ku qaracdaa. Marka wuxuu leeyahay haddii kalena xaabkii baktiga, ilaan waxan uu Xasan wuxuu gacanta ku hayo waa wada bakti, waa wada xaaraan, waa wax dad laga boobay. Haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joojiso, xataa caano caadiya siin maayo eh wuxuu siinayaa barax, iyagana intaasaa ku filan. Markaasay waxay ku dhawaaqayaan wixii gun lagu yaqiin. Haddaba waxay yidhaahdeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif iyo inta kaleba carruurtoodu dibadda joogaane, wiilashiina keena dhaha ho mudaharaadaani. Su'aal marka, dadka ay waxaa ka dhaadhicinayaanow, wiilasha nimankaa iska daa, iska daaya. Wiilashaas idinma baahna, gabdhahaasi idinma baahna. Baahida cidda qabtaa waayo soo idinka maaha. Cidda baahan ee balaayadu ku dhacday, ee la barakiciyey, ee la basanbasiyey, ee la hoojiyey, ee ba'yo hooga yahay, soo idinka maaha. Maxaa wiilashooda idinka galay? War wiilashooda iyo gabdhahooda iyo ooriyahooda dhibaata ma haysatee, dhibta idinka idin haysataa. Gurigiinu haba'e, gurigiinu dadka uu gurigoodu ba'ay. Ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ooye maaragteen guri laga barakiciyey, kuwa Xasan Cali Khayre ooyayo banaanka roobkuulada ay mid aragteen. Hooyooyinkiibaa dhalinyaroy iyo idinkiibaa bannaanka yaalla, idinkiibaa tahriibaya. Shaqa abuur baad xaq u lahaydeen, waxbarashaad xaq u lahaydeen, caafimaadaad xaq u lahaydeen, waalidiinteena ay u lahaayeen, guryihiinaad xaq u lahaydeen. Kuwaas inta iska daysiin, war idinku bal idinku iskugu yeela oo idinka tiinii aaway. Kuwa waxaan maqlayay iyona baac ibnu baac awada baac yaahu ah oo isla wixii loo sheegay ee layidhi ilmahoodii markii la ayaguna ku dhawaaqay ilmahoodii, ilmahoodii ayaga aaween, ilmihiinu ba'e, adigu ku aawa, adigu ilmihiisa iska dhaafay ilmihiisa, bal adigu ilma nin dhalay intii iska adigu kumee, adigu maad iskugu turtid. War adigu iskugu yeel, iskugu yeel. Way ku saacideenoo waxay waa ku abaabuleene, naftaaday ka naxayaan, naftaada waaye. Nacas yow nacas ku dhalay, orda meesha tag oo iska dhici ninka gurigaagu ha ba'e, ha tahriibinin halkaas, ha duuf lahaanin. War ninka iska dhici, yaa lagugu jeedinin nimanka korgaaraya carruurtoodii. Xasan Sheekh ilmihiisii xaguuga isaa wada dhergeen, idinkuna duufkaad cunaysaan. Baa mootooyinka shaqa abuur isagoon idiin samaynin baad mootooyinkiinni iyo kuwaad samaysteen baad uga nabadgeli la'diin. Gurigiinnii baa ba'ay. Waxaas yaa laydinku jeedinayna idinka dan maydinta adinka ilmaha Xasan Cali Khayre iyo ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilmaha haddii Sheekh Shariif, adinka idinma baahna, dhib ma haysto, halkaasay joogaan, dhibbanuhu waayo soo idinka maaha. Aryaadha ilmahooda horta ha keeno, ilmahooda nimanku ha keeno. Ma ku qanacsantaha sidaad ku jirto? Sidaan ma ku qanacsantaha adigu gurigaagu ba'ye? Kaasoo kale gore iyo jaahil noocaas yahay hadday idin jeedin karaan iyo baacnimadaas maxaad ka nooshay? Taas halkaasna ugu gudbaya. Taga mudaharaadka oo ninka oo xaafad xaafad u mudaharada. Hadda ka hor baana idinku iri ninkii keenay baan ahay markii Farmaajo loo maaro waayey ee uu taalada Daljirka Dahsoon la tegi waayey ee uu nimankii hiraabka sheeganaya dadku eydii eydan hadda joogtoo kale ku diray ee Odawaale ee haddii ku raya ninkii ahaale muxuu ahaa ninkii la dili jiray magaciisa isheeg ee walaa Xasan Sheekh dhiiqayaa lugaha lagu gelin iyo haddii lay ku raya Caliyaro Cali iyo markuu Habargidir iyo Abgaal u dirayay idiin soo dirayo isla idinka ah idiin soo dirayay. Anigu waa talada la hadlay, waa anigu idinku war xaafadaha aad joogtaan ka mudaharaada. Qof walbo meesha aad joogto waxaa islaanta mufada dubaysaa, gabadha jaamacadda ka timid, midda hadda u socota, tan iskuulka ka timi, kuwa gariirka ciyaaraya, cidda maarata raashinka karsanaysa, kuwa geedka wada harsanaya, kamera iska duuba, telefoonada waa haysatiin, inta bartiina ku bilowdiin, xaafad walba iyo jid walba ka sameeya. Maxaad meel u aadaysaan? Hadda ka hor aan fikirkaas keenay, haddana sida yaalla taa halkaasaan ugu gudbaya. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo nacaskii meesha soo taagay ee yidhi guryaan dhisaynaa, guryaan u dhisaynaa, dadka shaqa abuur aan u samayhaynaa. Haddee la idinka waxaa horta fiiri, dad dun ma waxaasan isla soo taagi karaa? Xasan hadduu ii soo dhiibo dhah, hadduu yidhaahdo ma waxaasan qaadan karaa? Wasaaradda howlaha guud aaway? Wasaaradda horta, wasaaradda naftirkeeda aaway? Wasaaradda inta la gatay meesha ay ku tiilay baa guri Murusada, nin Murusadahi leeyahay bay karaysatay oo kure u deganta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwaasee guri dad jiraaya. Ma Xasanaa guri ka soo haraa? Tuug qaa'in ah oo aabbihii dambiil inta lagu qaado masaajid la geeyo jimcaha kasoo tuugsan jiray oo wiilal xawaaladaha ku garbabeeroon oo carruur ah, nin waxaas kusoo karay weeye. Gurigiisu haba ee iskuul iyo jaamacad iyo toona, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, jeebadihiina waxa ku jira weli gacanta la gelaya idinkoo qadaya ee walaxaas iska daysa candhuuf kutufa. Waxaasoo kale marka waxay idin moodeen caaqa bay idin moodeen. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.